Hogaamiyayaasha urur goboleedka IGAD ayaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ku yeeshay shir degdeg oo ay kaga wada hadlayaan xaaladda ka taagan waddanka Koonfurta Suudaan oo laga cabsi qabo inuu mar kale ka dhaco dagaal sokeeye. Urur goboleedka IGAD waxay ugu baaqeen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Koonfurta Suudaan inay xaliyaan khilaafkooda. Dhanka kale, dowladda Uganda oo ka tirsan urur goboleedka IGAD ayaa u dirtay magaalada Juba ee caasimadda dalkaasi ciidamo taageeraya madaxweynaha, taasoo la sheegay inay xaaladda uga sii dari karto. Dalka Koonfurta Suudaan ayaa waxa uu dal madax bannaan noqday sanadkii 2011-kii. Sanadkii 2013-kiina waxaa ka qarxay dagaal sokeeye u dhexeeya madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Riek Machar iyo madaxweynaha Salva Kiir, kuwaasoo awoodda ku loolamaya. Dagaaladaas oo muddo dheer socday waxa ay sababeen xaalado bini-aadaminimo, balse sanadkii 2020-kii ayaa colaadaasi lagu guulaystay in heshiis la dhex dhigo labada dhinac, iyadoo heshiiskaasina sidii loogu talagalay aanu u fulin. Waxaana mar kale muuqata in laga cabsi qabo dagaal culus oo sokeeye oo mar kale Koonfurta Suudaan ay cagaha la gasho. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.